Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa og tihiin reer Hiiraan haddaad tihiin taariikhaa leedihiin, weligiinba cadowga waa iska dhici jirteen, waa la yaqaanaa taariikhda. Maanta waxaan u jeedaa qacan aamina, waxaan u jeedaa rag diyaarsan. Waxaa og tihiin reer Hiiraan haddaad tihiin taariikhaa leedihiin, weligiinba cadowga waa iska dhici jirteen, waa la yaqaanaa taariikhda. Runtii maantane aniga 2022 aa lay magacaabay, 3 maalin anoo jooginaan Maxaas iyo imiday. Waxaana u imiday waxay ahaday raggiinaanoo dagaalamaayo iyadoon meel laga dagaalamayo aysan jirin. Waxaad og tihiin qaraxyadii Beledweyne laydinkula sameeyey, kuwii Maxaas lagu sameeyey, kuwii Jalalaqsi lagu sameeyey, intuba hay-adda maaraynta musiibooyinka haddaan nahay diyaaradaan usoo dirna, waan idinka qaadayna. Haddana Ilaahay nooma keeno, laakiin garabkiinana. Hay-adda maaraynta musiibooyinku waxay ka shaqaysaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dhibaata ku haysato, waxayna u shaqaysaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaadna ka mid tihiin ummadda loo shaqaynayo oo runtii cadowga hortaagan. Shabaab maantay u dhammaatay. Haddaad raggan ay joogaan oo cadowga iska dhicin karo oo saa u soo taagan oo qoryahooda heesto oo aan u jeedo ragnimadooda, geesinimadooda, shabaabna noo imaan maayo. Waana dumay, waana iska dhicinaynaa. Aad iyo aadaan runtii ugu faraxsanahay, garabkiinaana ahay. Mudane guddoomiye, mudane xildhibaan, mudane agaasime, waxaan idinka ballan qaadayaa heer Hiiraan iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inaan garab istaago, heer Hiiraana si qaas inaan garab istaago. Maxaa yeelay waxay ku jiraan cadow dagaalna waa ku jiraan. Ninkii xoolihiisii bannaanka joogo, islaantii iyo xoolihii ay bannaanka jiraan, waa inuusan islaantii xoolaha ka fikirin. Waa shaqadayda, anaana ka shaqaynayo. Maantana waa imiday, saana idinkaga maqnaan maayo, waa idinku soo laalaabanayaa. Ballan waaye inaan idinkugu soo laalaabto oon jiido hore idinkugu imaado haddii Ilahay yidhahdo. Dagaalka aad ku jirtaan iyo cadowga aad iska dhicinaysaanna waa waajib, waa diini, waa sharaf. Ogaada, wax kale maahine taariikhduna waa qori doontaa. Sideedaba taariikhaa qormayso sanadkan, taariikhaa qormayso. Waa runtaa, madaxweynaha jamhuuriyaddu iyo mataqaanaa ra'iisul wasaaraha iyo kulliba dagaalay ku jiraan, waana idiin soo mahad celinayeen, waana soo wakiisheeno. Waxay yidhaahdeen mahad celin oogey, garabkana ka qabo. Amarna waa la isiiyey oo amar iima dhinno aan ku soo gurmo lahaa. Haddana gurmadaan keenay, haddana waa keenayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Garabkiinaan nahay, dagaalkana waa lagu wada jiraa, garabkiinaan ahay, waana soo dadaalayaa. Kaliya ma ahine ceelal daawo waa keenay, hadda dhaqaatiiraan keenay oo mataqaanaa wixii dhaawacyada hadda degdega aho meesha yaalla iyo wixii la daaweeyo, daawadiina waa keenay sidii aadna ugu baahna degdega. Ceelal iyo mataqaanaa waro cadowgan haddaan dhinacun isaga riixnaahay wax badanaa noo madlan. Raashinna waa keenaya haddii Ilahay yidhahdo. Beerihiina waa tabcanaynaa, beerahaynana waa tabcanaynaa, dhulkaynana waa waxaysanaynaa. Cadowga hadda wuxuu naga ooday oo webigii dhammaay ayuu gooyey, marka xatee fatahaadahan halis ugu jirna hadduu rab yar da'o. Laakiin insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo annagoo isgarabsanaynaa ku haysanta. Aadaan idinkaga mahad celinayaa. Geelan yarkaahoo maantane caawa afurka dhigta haddii Ilaahay yidhahdo, maalinna idinka maqnaamaa insha Allah haddii Ilahay yidhahdo. Marna qalbigeeda idinla joogo, marna anaa idinla jooga. Aad iyo aad u mahadsantihiin, guulaysta insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Cadow ha jabo, cadow ha jabo. Aad u mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan halkan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka oo ah nin deegaankan ka soo jeedo, Maxamuud Macalin, oo maantana soo booqday kadib markii aniga iyo guddoomiyaha iyo agaasimaha maareynta musiibooyinka ee deegaankan aan ka codsannay, ayadoo lagu jiro xilli dagaal, xilli abaar ah. Nimankii waa jabeen, waa gebagebo, horeyna waa u jibinay, haddana waa jibinaynaa biidni Illaahi kariim.
Ilahay idankiisa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waddo kaloo noo furan ma laha. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan u rabaa inuu mahad celiyo guddoomiyaha maareynta hay-adda maareynta musiibooyinka. Dad badanaa isku daya inay dhaliilaan. Qofka markaa dhaliilaysid waxaa la rabaa inaa caddayn ku dhaliili karto. Diyaaradihii qaraxa markuu beledkan ka dhacay oo dhaawacyadana loo qaadaya, guddoomiyaha noo soo diraya, qadka taleefonka kama baxaynin. Qofka waa dhaliili kartaa, laakiin wax cad inaa ku dhaliilisa aa la rabaa. Mudane guddoomiye, deegaankan waa lagaa jecel yahay, waxaa u qabatidne waa abaal aad deegaankan u gashay, waa kaaga mahad celinaynaa garab istaaggaada. Wixii war sheegaya ayaga u taallaa. Annaga ninkii wax yar noo galo waa naqaanaa meeshuu noogu yaallo, ninkii waxaana loo ku soo dhiibay meel kale ka bixiyane waa naqaanaa meeshuu noogu yaallo.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet.
Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.